Meesha hadday kaan kale ku dhacday gadaala laga jaraa. Axmed Madoobe go'aankeeda iyo awooddeeda ku baalkaysan dhihi lahay. Hana soo qabato, ha maxkamadayso, maadaama uu muwaadin yahay, waddankan xil ka soo qabtay, yaan la dilin, laakiin maxkamadda la marsiiyo, hana la xukumaan dhihi lahay. Sida aniga raalliga markaan ka hadlo, beel caalan iyo wada hadal ay ka raadi lahayd, waxaan uga fiicnaa lahayd in ayadu awooddeeda ku raadiso. Maxaa yeelay ninku waa nin waddanka u dhashay, waddanka xil looga dhiibay, maxkamadda waddanka iyo ciidanka waddanka inay soo qabtaan jeclaa. Aniga raalli ahaanteyda igala fiicnaa lahayd. Askartaas ninka hogaamiyan anigu waxaan aaminsanahay 100% inuu ka waxgaradsan yahay Axmed Madoobe, sababtoo ah wuxuu badbaadiyey dhiiggiisa iyo askarta Soomaaliyeed oo meeshaas in dagaal ku gala ku dhima lahay dhiiggooda badbaadiyey. Wallahi Axmed Madoobe dhawr badan badanay ku noqon kartaa dhabar jab xataa maana waaye aragnimay u taha inuu nin askari asiga oo hoos yimaada oo debla ah inuu ka fikira dhiigga walaalkiis iyo dhiiggiisa, asiguna asigoo madaxweynaha uu ka fikri waayo, waxay ila tahay inuu waana qaadasho xataa u taha, dhabarjabna wayba dhaaftaba. Beesha caalankana waxaa dhihi lahay inay ka dhex baxda arrintaas, faraha ka qaadaan, in badan wax dhexdhexaadiyaan, waxba kama soo bixin. Shalana ayakaa noo keenay arrintan federaalkan iyo dhibaatadan, ilaa haddana dhibkiina la daba joogaan. Waxaan dhihi lahay dhexdhexaadin waxaa idinkaga baahan Israa'iil oo idinku diina iyo hadduu Ilaahay kuran dadka muslimiinta ay dhibaataynayso. Haddaad wax kala badbaadinaysaan, kuwaas kala badbaadiyaan dhihi lahay. Soomaalina arrimaheeda iyo howlaheeda faraha ka qaada. Wallahi bismillah, aniga raalahaanteyda haddaan ka hadlo, horta beesha caalamka waxay kuu keenaysa ma lahan. Gacan walbay taagtana waa wax dhaqaalo iyo Soomaaliya subcad xumo uga baxdo. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ayagu hadday isfahmi waayaan, dowladda Soomaaliya markay cid kale wax u raadinayda inay xooggeeda ku raadsataan dhihi lahay. In aad ayagu wada hadlaan, sababna meesha dad ugu dhiman dhaqaalan ugu bi'in, inay wada hadlaan horta u fiican. Hadday waayaan laakiin markay dowladda federaalka ay ka raadi laheeday beel caalan iyo wada hadal ay ka raadi laheed, waxaan uga fiicnaa lahayd in ayadu awooddeeda ku raadiso. Maxaa yeelay ninku waa nin waddanka u dhashay, waddanka xil looga dhiibay, maxkamadda waddanka iyo ciidanka waddanka inay soo qabtaan jeclaa. Aniga ra'li ahaanteyda igala fiicnaa lahayd, sababtoo ah beesha caalamka waxay keenaydaa labadiinoo meeshiina kala jooga kala abaan hela, intaasay ku ekaanay. Ninkan dhibka iyo arrintii shalay lagu haystay meesha ka sii taagnaanay. Marka dhexdhexaadintaana way badatay. Waxaan u malaynayaa Axmed Madoobe markii shanaad mise waa markii afraad oo dowladda federaalka ee ayaka la dhexdhexaadinayo, waa dhibkana meesha taaganya. Marka dowladda waxaan dhihi lahay meesha hadday kaan kale ku dhacday gadaala laga jaraa. Axmed Madoobe go'aankeeda iyo awooddeeda ku baalkaysan dhihi lahay. Hana soo qabato, ha maxkamadayso, maadaama uu muwaadin yahay, waddankan xil ka soo qabtay, yaan la dilin, laakiin maxkamadda la marsiiyo, hana la xukumaan dhihi lahay. Sida aniga raalliga markaan ka hadlo, wallahi faa'iido badan ay keli karaan, faa'iido badan ay keli karaan. Askartu markay soo goostaan nin qaldan ay og yihiin inuu qaldan yahay oo waddanka dhibaato ku ah, markay u dhima lahaayeen inay ciidankooda u yimaadaan, ewelba ciidankay ka tirsanaayeen mushaar ka qaadan jireen, inay ciidankooda u yimaadaan, dhiiggooda inay badbaadsadaan, askarta qaranka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay dhiiggooda badbaadshaan, dowladdooda isku soo dhiibaan ay ku caafimaad qaba, mushaarkooda askarnimadooda inay ka sii mid ahaadaan, wanaagga ku jiro. Saa anigu is leeyahay waa dad maskaxdooda fikiray oo waxgarasho dheerna leh. Askartaas ninka hogaamiyan anigu waxaan aaminsanahay 100% inuu ka waxgaradsan yahay Axmed Madoobe, sababtoo ah wuxuu badbaadiyey dhiiggiisa iyo askarta Soomaaliyeed oo meeshaas in dagaal ku gala ku dhima lahay dhiiggooda badbaadiyey. Wallahi Axmed Madoobe dhawr badan badanay ku noqon kartaa dhabar jab xataa maana waaye aragnimay u taha inuu nin askari asiga oo hoos yimaada oo debla ah inuu ka fikira dhiigga walaalkiis iyo dhiiggiisa, asiguna asigoo madaxweynaha uu ka fikri waayo, waxay ila tahay inuu waana qaadasho xataa u taha, dhabarjabna wayba dhaaftaba. Marka waxaan is leeyahay Axmed Madoobe inuu asna ku daysan doono askarta soo dhiibaysa oo asaguna uu is soo dhiibi doono, dalkiigaan ka tirsanaa dhihi doono, madaxweynenimadaas iska wareeji doono oo asiga istoorta iska wareeji doono, waddankiisana oo ugu tartami doono si xur iyo xalaala. Aan is leeyahay arrintaasna waana qaadasho u noqon doonto. Wallahi taas waxba maahan, waxba badan ma keenayso. Maxaa yeelay qoftu markuu ninku dimbile yahay meel walba oo isdhihi kariyo macnaha waa ku sagaagaliyo horta ku sagaagalyona, waa fahansama macnihii inuu hadalkaas dhihi karo. Maxaa yeelay irid kale u furo male, wuxuu is leeyahay waa lagu maxkamadaya, dhibaataa gelaya, sidaan waaye. Marka midi midi ku taag waa waxbana ka soo bixi maaya. Midda kale inaysan waxba ka soo bixayna waxaa ku tusayda labadii askariyo soo diraba, 10-kii askariyo soo diraba horey u soo baxayaan. Marka wax soo qabtay iska dhaafe, hadduu isagu isbadbaadi kara isbadbaadiye. Beesha caalankana waxaa dhihi lahaa inay ka dhex baxda arrintaas, faraha ka qaadaan, in badan wax dhexdhexaadiyaan, waxba kama soo bixin. Shalana ayakaa noo keenay arrintan federaalkan iyo dhibaatadan, ilaa haddana dhibkiina la daba joogaan. Waxaan dhihi lahay dhexdhexaadin waxaa idinkaga baahan Israa'iil oo idinku diina iyo hadduu Ilaahay kuran dadka muslimiinta ay dhibaataynayso. Haddaad wax kala badbaadinaysaan, kuwaas kala badbaadiyaan dhihi lahay.
Soomaalina arrimaheeda iyo howlaheeda faraha ka qaada.